Iyo dhulkii ay Boqor Cismaan ku xigeen. Jaaliyadda Jidda oo halka qayb ka fadhido amaba ka wakiila, hadaad ii ogolaataan, hadduu Cabdalla ii ogolaado, waxaan taageeraynaa laba arrimood oo dowladda ku dhaqaaqday. Ta hore oo ah mowqifkii ay dowladdu iska taagtay arrimihii Bariga Dhexe, oo ku taageeraynaa. Ta labaad waxaan ku taageeraynaa heshiiskii dowladda Somaliland iyo Khaatumo dhex maray uu garwadeenka ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, kaana waanu taageeraynaa. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ka soo qayb gashay, ninkii garwadeenka inoo ahaa ee shirkan isku abaabulay qarashkeedana bixiyey, Cabdalla Kuweyti, isagana u mahadnaqaya. Marka barnaamijku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ambasador Cali Dheere. Waxaan ku soo dhaweynayaa Aadan Laalays, xubin jaaliyadda Somaliland ee dalkani Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda ka mid ah, si uu kelmadiisa uu halkan uga yidhahdo. Aadan, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa in lagu soo dedejiyey. Waxaan jeclaa inaan meel damba ka dhaco, laakiin haddii lay dhiibay eray yar unbaa ku.
Bismillahi Raxmaani Raxiim.
Waxaan ka hadlayaa waxay ku saabsan tahay waqti adag aynu soo maray oo abaarihii ah oo aynu muddo ku soo jiray.
Sii sheergareeya walaalayaal, xaflad qaaliya weeyaan.
Dadka qaar malaa waxay u moodayaan inaynu 6 bilood abaare ku soo jiray ama 3 bilood ama 5 bilood, laakiin abaaru ilaa 3dii sannadood aynu ku dambeeyeyba dalka way hayeen. Inkastoo caalam Geeska Afrika oo dhan ku ahaa, innaga waxaad moodaa gaar ahaan inuu inoo hayay xagga Soomaalida iyo Somaliland oo uu khaas ku sii noqday. Marka arrintaas waxay sababtay in muddo dheer aynaan hawshaa mooyaane madaxa kor u qaadin, oo taasun aynu ku jiray. Hadda haddii aynu soo gaadhnay, waxay la tahay weli laysma dhigan. Barnaamij kalaa la bilaabay oo odhanaya haddii ay dhacday taasu oo abaartii xoolihii marka la qiyaaso 85% ama haddii aan yareeyo 75% ay baxeen, oo waxa soo hadhay ay noqdeen ama 20% ama 15% ama haddaynu badinno 25%, dadkeennuna 90% ama 85 uu ku noolaa xoolaha nool, wixii dabadda loo dirayeyna aynu ognahay inay taagnaayeen muddo iminka taqriiban sanad, maxaa looga wareegaya? Haddii baabuurkii laga dhigay haamaha ama booyadaha, haddii xoolihii loo iibinayay wax aan iminka loo iibinayn raashin, waxa bedelay si ay tahay in dhulka doo ka soo baxay, xoolo badan oo daaqayaana aanay jirin, baahidii dadku iyadu fara kama qodna, halkeedi bay taagantay, wax iska bedelay ma jirto. Biyihii un baynu ka raysannay iyo raashinkii xoolaha aynu iibinaynay wixii nool. Marka baahidii kale dadka iyadu halkeedi bay taagantay. Iyagoo ku mahadsan dadka Somaliland ee gudaha ku jira iyo dowladduba, tallaabay qaadeen markii roobabku da'een. Waxay yidhahdeen aynu isku dayno bal haddaba marxaladan iminka aynu galle cusub sidii looga gudbi lahaa. Waxaa la moodaa inay jaangooyo sameeyeen ay leeyihiin qaabab caynkaasa, inkastaanu 100% la odhan karin wuu tafatiran yahay, qaabab caynkaasaynu kaga bixi karnaa. Dadkii oo laysku dayo bal in xoolo loo iibsho, dadkii oo laysku dayo bal meelo in laysugu geeyo oo la dejiyo, dhulkii oo bal hadda isagu laftiisu malaha anigu waa saan qiyaasiyo malaha intii Ingiriisku ka maqnaaba dhulka il gaara cidna kuma eegin. Waxaad moodaa inaan dowladnimo ku eegin, dadka ku noolina ku eegin.
Dabeetana waxaynu ognahay in meel kastoo ka mida dhulka maanta ninkii dalka tegay, inkastaanan dhulka wada marin, intii aan maray ama intii aan ku arkayay magaalooyinka, meel walba in tog intuu leegyahay baa hal ekaadee uu ka jeexmay, biyuhuna halkaa raacaan. Waxaan u badnaa inta badan noloshaydu magaalada Burco. Markaan toggii Burco arkay, xaqiiqadu siday tahay maanta, inuu togu toggii Burco yahay iyo inuu tog kale yahay ma garan, layna waxba iska bedelay. Hargeyso markaan ugu badnaa berigii hore ama 10 casho aan joogay ama aan wiig joogay, 3 jeer aan dalka tegey intii lasoo galay ama 4 jeer, ciiddeeda waan garan waayay. Yani magaaladii quruxda badnayd ee buuraha ahayd ee marka roobku doo labadeeda dhinac soo gaari jirtay ee quruxdeedu aada iyo aada u fara badnayd. Yacni waxa weeye dabeecadda iminka taagan waxa weyn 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 oo aad odhan karto 75% ama 80 isbedeshay. Waxyaabahaa dhacoo dhan, inkastay wax Ilaahay keenay u badan yihiin, haddaynu bini aadmi nahay qayb baynu ku leenahay. Marka waxaan usoo noqonayaa taa iminka ay mujtamaca ku nool gudaha Somaliland iyo dowladdu isla qaateen oo ah sideebaa wax loogu qaban karaa dalkii iyo dadkii iyo xoolihii baxay iyo dalka laftiisa dabeecaddiisa rabbaaniga ahayd ee Ilaahay oo abuuray, sidee baynu kugu socon karaa? Inalaabahaas waa intay taabteen. Waxaanay taabteen oo kale si ay inoo soo gaadhayba inay lacag qorsheeyeen oo yidhaahaan lacagtaasi waa lacag ilaa 6 milyuun iyo intaas iyaynu bal marka ugu horeysa aynu ku bilaabaynaa tallaabada ugu horeysa. Sida aan rumaysanahay, kolley tafaasiishii waxa haya ama safiirada ama ninka qorshaha jooga, lacagta dabadda la saaray ilaa 600 iyo wax la jiro, 600,000 iyo wax la jiro dollar ayay noqonaysaa. Sacuudi Arabia haddaynu nahay, haddii aanan khaldanayn, waxaa lacagta layna saaray waxa weeye $30,000. Ilaa ayaan dhaafay. Sacuudi Arabia waa dal ballaaran, inkastoo dadkii joogi jiray aan joogin, dhaqaaluhuna dhaqaalihin ahayn. $30,000 haddaynu Sacuudi Arabia nahay, innagaa laynaga sugaya. Caawana haddii wafdigu halka soo gaadhay, waxay la tahay dhaafi maayo fariintaasi horena waynoo ku timid, iyaduna caawa inagayna daba taagan. Markaa $30,000 haddaynu reer Jidda nahay ama mandiqa qarbiya nahay, sidii aynu ula dabaalan lahayn ee walaalaheena kalena u gaarsiisan lahayn ee ula qaybsan lahayn, warkeedana u gaarsiin lahayn, innagaa marti loonu ka yahay. Inana martaynu isaga nahay, walaalaheena kalena martaynu uga nahay, dalkiina martaa laynu ka yahay. Ma odhan karo waxba ma imaan tarin dalka. Waxaa laga yaabaa nin walba 24kii saacadood intaasoo telefoon baa dalka gudihiisa kaga soo dhacaya, laakiin waxaynu isla qirsannahay oo aynaan haddaynu reer Jidda nahay isla diidanayn oo anna aanan ka sheegaynin waxaan jirin, inaynaan isu imanoo odhan abaartaa maxaynu ka qabanaa, inagoo wada jira oo gacmo wada jira wax ku qabanayna maxaynu ka qabanaa. Laakiin waxaynu isa saaray family family iyo shaksi shaksi baynu u dadaalay inaynu wax ka qabanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inteeda qarkeedana way noqotay, laakiin way ka wanaagsan tahay oo ka qurux badan tahay oo ka dhadhan wanaagsan tahay marka la yidhaaho Sacuudi Arabia mujtamacii ku noolaa Somaliland iyagoo isku dhamba intaas soo dirana, way ka qurux badan tahay qofku wuxuu reerka u qabto, leanna waxay quweynaysaa dadka gudaha ku nool iyo niyadiisa aada iyo aad wax uga taraysa. Aynu isku dayno 30,000 haddii Alla ka dhigo oo Ilaahayna waafajiyo, innagoo ka soo baxnay cibaadadii Ramadaan oo soo cumraysanay oo qolo dabadda ina kaga timi iyo intayna gudaha joogtaba ducaysanayna, Ilaahayna waxsana aynu ka baryayno inaynu lacagtaa intaa leeg aynu qorshaysanno oo dabeetana isweydiino sida ugu wanaagsan ee aynu u bixinayno, innagaan u bixin magac xusbi iyo magac reer midna, aynu u bixinayno magacaynu ku nabad iyo caanaba maalle horena u soo jiray, maantana aynu xoojinayno yahay Somaliland. Anigu waxaan taaganahay waxaa la yidhahdaa Somaliland Reer reer iyo habar habar iyo jilib jilib iyo nin maalin walba isa soo taaga TV oo madaxa intuu cimaamad ku xidha yidhaaha waxaan ahay madax dhaqameed cusub, iyo reer ordoo yidhaaha waxaan doonayaa wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowlo ama waxaasaan doonaya. Waxa ka qurux badan oo inuu ka wanaagsan reer Somaliland ow, maxaynu qabsan karaa innagoo isku dhan? Dalkeenna dabcadiisi way isbedeshay, xoolihiisi way yaraadeen, dhaqankii dadka waxbaa ka bedeleen, laakiin midda Ilaahay loogu mahadnaqa waxa weeye markaad dalkii tagto, masaajidada casarka markaad gaadho ama maqribka, Hargeysa oo kale markaan tegey, haddii aanad 25 daqiiqo masaajidka Calimataan oo kale sii gelin ama masaajidka reer Rusheeye ay ninka la yidhaaho Sheekh Diri uu imaamka ka yahay, haddii aanad sii gelin 25 daqiiqo horteed maqribka, meel aad ka heli. Waa nimcooyinka waaweyn wax ka jiraan ee aad iyo aad aada uga arkayso dalka calaamadahaasu in Ilaahay inuu ku dambi dhaafi karo. Waxyaabo kaloo badan oo aan Ilaahay raalli ka ahayna way jiraanoo waxay tahay oo aan idinku leeyahay, ama ha idinka dhaadhacdo ama ya idinka dhaadhicina, reer hebelnimo aakhirana wax idin tari mayso, ifkana wax idin tari mayso. Waxa wax idin taraya kelmadda Ilaahay ee waxdaanigiisa ah iyo inagoo ku shaqayna Somalilaannimada iyo wixii Islaam aynu kala qabsan karna. Sidaasaynu wasiiradana ku guubaabinaynaa, inana isku guubaabinaynaa. Aniguna naftayda aan u sheegayaa, carruurtaydana u sheegayaa, wixii ku shaqaynayoona anigu taasaan jecelahay in lagu shaqeeya, ha lagu shaqeeyo. Somalilaannimadu iyo mujtamaca isku midnimadu waxay tartaa wax weyn. Walaalaheenna aynu iminka leenahay darafyada xigaana waxoogaa la dhiban yihiin, waa inaynu ku dhiirinaa, muujinaa waxa aynu hayno inay inala leeyihiin, waxay iyagu hayaana aynanu leenahay. Sidaasaynu ku dhisi karaa mujtamac caalamka ka qayb geli kara, waxaynu ku doonan karaa. Ictiraafkeenu wuxuu ku jiraa oo aynu gacanta ku haysanaa markaynu isku xidhaanno Somalilaannimo wax ku doono, laakiin reernimo wallaahi inaynaan ku helin oo bilaahi ku helin oo Isaaq gooni ugu helin oo reer kale gooni ugu helin. Waxaa loo helayaa Somalilaannimada ayaynu adduunka kaga mid noqon kartaa. Taasaan ku waaninayaa ilaa qaata lacagtan aynu ururino, haddii Alla ka dhigo walaaladayna kalena aynu gudbino. Wasiiradana waxay noola ballanaa, waxaanu yeelaynaa oo jecelahay tiifiyaasha waxay sheegayaan waa barbarsan yihiin, ma wada barbarsana, laakiin waxaa mujtamaca dhibta u keenaya dowladdu ha isku daydo inay wax ka qabato oo ku waaniso, marka hore u sheegto waxa inaan loo baahnayn. Haddii ay diidaan ha loo sheego sharcigu wuxuu yahay waxa qabanaya, waxna ha laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku dhameeyay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Aadan Laalays. Kale waa xilli dambe, waynu soo koobkoobaynaa. Iminkana waxaan u yeerayaa Injineer Axmed Abu Cumar, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo martida Maxamuud Xaashi oo aan horaan isku aragnay, waxaan Haybe wasiirka duulista, Maxamed Ibraahim wasiirka qorsheynta, iyo Axmed Aadan Xuseen wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Waan idin soo dhaweynayna xagiiga weji furan iyo qalbi furan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad fursadana siiseen. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo Cabdalla Muuse oo u sababa xagiiga inaynu xafladdan iskugu nimaadno. Cabdalla, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Sida runtaa ma jeclin inaan khudbad u jeedino martida. Waxaan jecelahay inaan iyaga dhegaysano xagiiga, laakiin laba kelmadood ayaan odhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore Ramadaan baynu ka soo baxnay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga aqbalo.
Uu dembigeena dhaafo oo inaga dhigo kuwii madaxooda laga furtay naarta. Arrinta hore ee doonaya inaan taabto waa waxqabadkii jaaliyadda. Waxaanu dejinay program lagaga hortegayo dacaayadda dhaawacaysa Somaliland. Dacaayaddaasoo u kala baxday laba: mid cad oo qayaxan iyo mid xeeladaysan oo kusoo dhuumanaysa saxaafadda madaxa bannaan. Labadaba waanu ka hortagnay. Programkaasi wuu najaxay, waanu sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta kale waxa weeyaan aan doonayaa inaan idinkala hadlo amba aan idiin sheego waa talo. Waddankeenu wuxuu marayaa maanta marxalad taariikhi ah oo loo baahan yahay in si xoog leh loo bilaabo kobcin dhaqaale oo dhinac kasta ah. Dhaqaale kobcin beeraha ah. Waxaynu u baahannahay inaynu bilowno sida aynu cuntadaynu cunayno ugala soo bixi lahayn beeraheenna. Dhaqaale kobcin xoolaha ah. Waxaa loo baahan yahay in xoolaha loo dhaqo si cilmiyeysan oo ka duwan sidii hore. Statisticskan maqlay wax weeyaan xooluhu inay ilaa 70% ay dhinteen abaarahan dhowaa. Marka xooluhu waxay baahan yihiin in lagu beero, beeraha lagu beero oo si cilmiyeysan loo beero. Waxaynu u baahannahay dhaqaale kobcin soo saarka kalluunka. Waxaynu u baahannahay in arrinta aynu kalluunkeena la soo baxno, oo waxaan aaminsanahay haddii kalluunka xoog la saaro, dhaqaalaha ka soo baxa uu ka badnaan doono dhaqaalaha xoolaha ka soo baxa. Dhaqaale kobcin soo saarista milixda. Waynaynu milixdeena la soo baxnaa, aynu waddankeenana ku cunnaa, dabaddana aynu u iibgeynaa. Sidoo kale macdanta iyo batroolka. Dhaqaale kobcintu waa muhiim, waayo waddankeenu waa wada dhalinyaro. 70% ilaa 75% waa dhalinyaro. Waa muruq fadhiyo loo baahan yahay in la mashquuliyo. Haddii kale innaga ayayna mashquulin amba cadowgaa mashquulin doonaan. Marka waa in la sameeyaa, taladuna waa tan, laantii kobcinta dhaqaalaha. Laantii kobcinta dhaqaalaha oo arrimaha aynu taabanoo idil ay wada hoos iman karayaan. Arrintaasi deg deg bay u baahan tahay in loo sameeyo si ay si cilmiyeysan oo qunyaro socda dhaqaalaha loo kobciyo waddanka. Taasina waa talo. Ugu dambayn waan idin soo dhaweynayaa mar kale, aad iyo aadna waad mahadsantihiin fursadda aadna siisaan aad nala kulanteen.
Aad iyo aad baan aad u mahadsan tahay, Injineer Abu Cumar. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda Somaliland, Maxamed Nuur Jaamac Shiine. Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya wafdigan iyo yimida sharafta leh, jaaliyadda Somaliland ee halkan isugu timid dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkeena Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay anigu hadalka badin maayo, waa layga wada horeeyey hadalkii. Waxaynu u baahanahay in dalkeenu horumarka uu gaarayo iyo wixii uu gaadhay. Horumar dowladda nimanka haysataana waa tii horumarka, insha Allahna way kasii badin doontaa. Waxaan leeyahay innaga jaaliyad ahaan hadalka waynu nidhaa oo wax qabanno ama lacag iska qaadno waynu nidhaa, haddana waxba iskama qaadno. Runta markaynu ku wada hadlayno, nin waliba lacag buu qoraa, uu yidhaa waan bixinayaa, goordhano wuu ka baxaa. Haddii aynu wax ururinayno, cid ha loo sameeyo, halaynaga qaado, hala wada taga dadka. Yaa wax kale anugu oran maayo. Waan salaamaya wafdigan maanta meesha inoogu yimidna, waan salaamayaa dhammaantiin. Sharafta aad leedihiin iyo sida noo soo sharafteenna Ilaahay raalli ha idinka noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi Aadan Wadaadiid oo isagana kelmadiisa halkan ka odhan doona. Cabdilaahi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore horaameed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Marka xigta, Ilaahay naga aqbalo soontii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo sadaqadii iyo khayraadkanu wadnay. Marka xigta, dembigeenna Allah dhaafo, umuuraha Allah inoo fududeeyo, dalka iyo dadkana Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sida khayr ku jiro saddexda xisbi kii khayr leh ee meeshaa ka soo baxa, sida khayr ku jiro Ilaah waafajiyo. Inagu ma xukuno, Ilaah baa wata. Innagu waxaa u muhiima inaanu ka talino oo ugu ducayno oo aynu qalbigeenna iyo niyaddeena iyo waddankeennaba u ducayno mar walba. Anigu waxa iga dardaaran inaynu u ducayno oo kii soo baxaba u bushaarayno, uguna ducayno waxqabad, ammaano, ikhlaas iyo ummadda danteeda. Qodobka labaad waxaa iga dardaarana iyagana u dana waa mas-uuliyiin yowm alqiyaama su-aal baa ka dambaysa, inay maamulka iyo xukunka iyo ninkii hami ku qaba iyo kii doonaya inuu wax qabtaba inuu Ilaahay dartii uga baqo oo u ilaaliyo danaha dadweynaha iyo danta dalka. Intaa kadib, dalkeenu maraaxil buu soo maray, dhib baa jirta. Lafdhabarteennu waxay ahayd dhaqaalaha, xoolahaanay ahayd. Ninkii igu horreeya ka dhawaajinayay, maanta waxaynu ku jirnaa xaalad qawaaraya oo dadweyneheennii dadku siyaasad buu ku ordayaa. Siyaasadda waxaaba ka weyn war dadkeenna waa baktiyayaano. Waxaan arkaa anigu ninkii 300 oo adhi ay 100 geel lahaa, waxaa lay sheegayay inuu saddex neef oo adhiya iyo hal neef oo geel u soo hadhay, oo dhulkii xooluhu daaqi jireenba ay xoolii didayaan. Kii saddexda neef iyo tobanka u soo hadheenna uu doonaya inuu saddexdii ilaashado, xoolihina ay didayaan markay arkaan cidladii. Sidee baynu dadkeennu wax ugu tarnaa oo xoolo ugu beernaa oo aynu wax ugu gurnaa oo dowlad iyo dadweyneba wax u taraan? Laanna dhaqaalaheennu waxaa lafdhabarta xoolaha, xoolihina dalku way ka dhammaadeen, soo ma been baynu isu sheegay. Marka nimayow, nin walba wuxuu hayo waxaanu ka soo gudubnay oo nagu mahadnaqaya reer Somaliland sidii wanaagsanayd ee khayrka lahayd ay dadweynaheenu u dhabar qabteen, ay abaari uga soo saareen. Ilaahayna oo nagu mahadnaqanay. Intaa kadib, iminkana sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, Ilaahay baa og qof walba maslaxadiisa, ee dadweynaha loo ogaan lahaa, dalkana loo ogaan lahaa, looguna ducayn lahaa. Mar walba aan laga daalin roobdoonta iyo barwaaqada lagu ducaysto oo Ilaahay loo noqdo, la dembi dhaafo, dembi dhaaf weydiisano oo dadweynaha iyo dowladda iyo dalkaba u ducayno ayaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu soo kookoobaynaa, mas-uuliyiin baa inoo joogto. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin firfircoon, Cabdiqaadir Jananooge, Mujaahid Jananooge aan kusoo dhaweynayaa masaxa si uu kelmadiisa halkan ooga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وعادي هذا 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 هذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waan salaamayaa dhammaan.
وعادي iska hadal maxaa kaasiya.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee iskugu timid madashan qiimaha iyo qaayaha leh Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxdeena sharafta leh, qiimaha leh, wasiirada. Idinkana waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo, dadkuna way badan yihiin, waan soo koobayaa. Waxaan Ilaahay aynu ugu mahadnaqnaa horta inaynu nahay dal jira iyo dal jira oo qiimo ku leh caalamka iyo bariga Afrikaba. Afrika iyo waddamo badan oo maanta dhibaata ka jirtana aynu model u nahay nabadda iyo xasiloonida Ilaahaynas. Nabadda iyo xasiloonidaasna kumay iman dhayale, naf iyo maalba waynu hurnay, waynu dadaalnay. Somaliland waxay soo martay saddex marxaladood oo runtii aad iyo aad u qarqadhaadh bay soo martay: marxalad halgana oo dibu xoreyna, iyo marxalad halgana iyo dibu xoreyn, marxalad dibu dhiseed, iyo marxaladda maanta aynu ku jirna aynu rabno inaynu caalamka ka mid noqonno, aynu u bandhigno waxaynu nahay iyo waxaynu qabsannay. Runtii dhaliilo way jirayaan, maamul kastoo ina soo maraana marxalad buu ayuu soo taagnaa. Maanta waxaynu qabsannay waa alxamdulilah. Nabad baa ugu weyn, billions baa maanta lagu bixinaya sidii nabad loo heli lahaa. Suuriya waad arkaysaa, Yeman waad arkaysaa, waddamada dhibaatada ka socota waad arkaysaa. Horta Ilahay aanu mahadnaqno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dalkeenna iyo dadkeennu aad iyo aad bay wadaniyiin u yihiin. Waxaa garan kara Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ninka maalintii layna duqaynaya ka baxay ayaa dareemi kara maanta waxaynu qabsanay. Waxaa garan kara ninkii 91-kii Hargeysa ku soo noqday, guri kasta waxa ka taagnayd qabcad baa ka taagnayd. Shacabkeennu iyagoo kaba ha ka yaacay bay Dulcad iyo Ballayalay tegeen. Waxay soo noqdeen iyagoo maansha Allah ah oo suuqyada Itoobiya ugu weynaa ka sameeyey Wajaale iyo Harta Sheekha. Markay soo noqdeenna iyagoon waxba hayn baa qof waliba waxa uu ka dhistay guri daasadihii saliidda intuu isku dhadhajiyey buu jiingada ka dhistay. Maantana caasimadda Hargeysa waxay la tartamaysaa caasimadaha la aqoonsan yahay sida Jabuuti, Xamar iyo meelo badan. Horta nimcada Ilaahay baa ina siiyey, waa inaynu ku mahadnaqnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrinta sixir bararka, abaaraha iyo tahriibka inoogu daran, dhalinyarteenna way la aatay runtii. Dhalinyarteennii ubixii waddanku dalkeennii waa ka dhammaaday run haddaad doonaysaan. Runtii inteenna waxaysataa dee waxaynu ku kulannaa uun madalahan quruxda badan leh, laakiin dalkan aynu joogno hablaheennii gobtaa way ku dhibaataysan yihiin, dhalinyarteennu way ku dhibaataysan yihiin, qurbaha iyo Jarmalka ayaa ka sii daran, badahay ku dhammaadeen. Xalkii waxaan Ilaahay ka rajaynaya horta Ilahay inuga dulqaado. Waalid laguma canaanan karo, xukuumadna laguma canaanan karo, annagaaba iscanaanayna dhalinyar ahaan. Inanka amba inanta habeen guri madow gurigooda ka baxdaan hooyadeed iyo waalidkeed la tashan, qaladka horta waxaa iskale qofkaa tahriibaya, taa lagu cidna lagu canaanan maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dhalinyartii waa la niyad jabiyey, dalkiina waa la nacsiiyey, moraliski wuu ka dhintay. Sidee baan ku soo celinaa? Waxaan ku soo celinaynaa inaan wadaniyadii iyo mataqaanaa wixii ay dhalinyartu dee ay ku jeclaan lahaayeen aynu sameyno. Saddex qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Kow, dhalinyartii in laysku xidho, in shaqa abuur loo sameeyo. Sidee loogu abuurayaa shaqa abuurkii? Dee waa inaynu wax soo saarkeennii la soo baxno. Dal hodana baynu nahay, dad hodana baynu nahay, arsaaqdeennii iyo dadkii dhibirka ka xanuunsanaa. Mid kalena waan ku darayaa SNM naafadeedii iyo jabhadeedii iyadana xaq iyo xuquuq waxay dalka ku lahayd ha loo raadiyo. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa idinka codsanaya inaad soo koobtaan hadalka, mas-uuliyiinteenu u gelaynaa. Intaanan mas-uuliyiinta u gelin, waxaan kelmadiisa siinayaa Faysal Yonis oo ah xubnaha xisbiga Kulmiya ee dalkani Sacuudiga. Faysal, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore maxaan salaamayaa wasiirada maanta ka qayb galay xafladdan. Ciid mubaarak baan oranayaa. Kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kadib anuu kelmad baan diyaarinaya runtii, laakiin Haddaan ku hadlo afka dhalinyarta, waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirada, waxaanan u mahad celinayaa Cabdallah Kuwaiti, Cabdallah Muuse, oo xafladdan soo nadamay oo soo hagaajiyey. Aad baan u mahadsan yahay. Haddaan dhalinyarta iyo wixii qabashadoodii qabteen halkii taageerayaasha ama wixii loo qaban lahaa Somaliland, annagu generation waxaan noqonaynaa laga yaabaa generationkii saddexaad ama afraad. Odayaasheenii way soo halgameen waddanka, annaguna biidni illaahi alkariim waan u qaban doonaa wixii aan kari doono. Dhalinyartu waxay ka qayb galeen howlo fara badan. Haddaan nii sheego, xafladii ugu horreysay ee Somaliland ee muwaafaqad ka qaadatay dowladda Sacuudi Arabia ee amaarad mandaqat Maka Almukarama ee wasaarat alkhaarijiyana Sacuudiyana la socotay waa dhalinyartaa qabatay. Abaarihii, arrintii abaaraha, inamadu aad bay wax uga qabteen. Marka biidni illaahi alkariim subxaana wa tacaala maxaan rajaynaynaa inuu waddankeenu Ilaahay idinkii ictiraaf dhow insha Allah subxaana wa tacaala Ilaahay inuu helo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sacaadat alwasiir Maxamuudna markii ugu dambeysay aan is aragnay, waxaan u ballan qaadnay inaan dhaqaaq ama howlaha laga dhalinyartu qaban lahayd halkan intay ku nool ee Sacuudiga si ugu qabtaan ama mowqifka Somaliland ama qadiyada Somaliland inay gaarsiiyaan. Taana waan ku jirnaa, sacaadat alwasiir, biidni illahi alkariim. Howlo fara badan insha Allah waa dhowaan waa maqli doontaan. Aadna waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Faysal Yunis, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkani Sacuudiga. Sidoo kale xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa kusoo dhaweynaya Mustafa Yuusuf oo isagana kelmad halkan ka odhanayo. Intaas kadib waxaynu u gelaynaa mas-uuliyiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta badan oo ay u horeeyaan wasiirada qaranka Somaliland kasoo cumraystay, u horeeyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaaminayo wafdiga kan, wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Haybe, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Kayse oo aanu anagu maxaa ahadanay saxaafad ahaan aanu abaal u hayno, berigii dhalinyaro tugtuuray si weyn noola soo xidhiidhay oo habeenii maalinba uu nala soo xidhiidhi jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nolosha oo mas-uulka keliya oo markii nala xidhay habeen iyo maalinba nala soo xidhiidhi jiray oo qadiyadeeda naga wareysan jiray annagoo u xidhay magaca Somaliland. Intaa waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Somaliland mudane Cabdalla Muuse Cabdalla Kuweyti oo xafladda tan inagu soo martiyey, inoo fudeydiyey, safiirka Somaliland ee dalka Turkiga Cali Dheere. Dhammaanba waa salaaman tihiin. Injineer Aba Cumar oo isagu ah xubin dhalinyarada ka tirsan, isagu markasta ku dheeraanin. Anigu maadaamaan xisbiga Kulmiye u hadlayo oo aan ahay mas-uuliyiinta ugu sarreyso xisbiga Kulmiye, ilaa maalintii afar mas-uul oo qaranka Somalilandna